Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah July 4, waa maalin Khamiisa, waxaa barnaamijka khadka taleefonka aan ku wareysanay isagoo jooga wasiirkii hore arrimaha dibadda ahna envoyga East Africa, waa Doctor Cabdisalaan Xaaji Hadliye. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya waxaan horey uga wareysanay East African Community. Waxaan in badan maqalaa hadallo kala duwan oo dad ka warramayo East Africa. Haddaba waxaanu maanta u wareysanaynaa waxaa jira basaboor cusub, baasaboorkanoo East African Community loogu talagalay. Haddaba waxaanu ka wareysanaynaa wasiirka bal inuu nooga warramo baasaboorkan, faa'iidooyinka uu leeyahay dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ajiibiddaadna jiibtay, mudane wasiir. Adigoo tafaqtira Xaamud Sultaan Cali Cilmi, kuna soo dhawow barnaamijka Gufaace, Radio Borame Somali.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Xaamud Suldaan, Xaamud Cilmi Suldaan. Waanan ku faraxsanahay shaqooyinka badan eed qabato dadka Soomaalida ee aada uga dhaadhiciso sida xaajada ay tahay gobolka Awdal iyo dhibaatooyinka ka jira iyo xornimadeeda sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaad wacyi geliso dadka Soomaalida oo dhan oo mar walba wixii muhiima ee laga hadlayona aad ka hadasho. Arrintan aad i weydiisay ee ah xagga maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, East Africa iyo basaboorka la samayn doono. Horta basaboor oo East Africa oo la samaynayaa ma jiro. Waxaa la samayn doonaa basaboor Soomaaliya oo East Africa ku qoran tahay iyo Soomaaliyaba, oo ah in maaragtay waddan wal oo East Africa oo la tagaba uu mashiinka meesha yaallaa uu akhriyi karo basaboorka. Laakiin dadka Soomaalida opportunity fiican baa u samaysan oo ah basaboorkaasi faa'iidadiisu wuxuu yahay inaan meeshaan doona ka ganacsan karno, caruurteenna tacliin uga diri karno, caafimaadka aan ka raadsan karno, bulshada dadka reerka amba Ruwanda ha joogaan, amba Kenya ha joogaan, amba Tanzania, aan mataqaana wax isku darsan karno. Qofkii doonaya oo haysta dhaqaalaheeda iyo wanaageeda iyo wixii uu u tegayo meeshana uu maaragtay, haddii Ilaahay ku roon yahay, uu u guuro, uu ka qayb galo. Marka haddii la fahamsan yahay basaboort East Africa la bixinaya, basaboort East Africa ma jiro. Waa basaboort Soomaaliya oo East Africa oo dhan lagu tegi karo haddii Ilaahay ku roon yahay. Waan ku faraxsanahay inaad su-aasha ay weydiisay. Waxaana goormaa la samaynaya haddii la yidhaaho basaboorka? Basaboorka waxaa la samaynayaa marka la dhammeeyo sida laysku afgarto wadamada, amba waxaa la yidhaha protocolka, amba mataqaanaa processeska la dhammeeyo ayaa insha Allah la samayn doonaa. Waan ku faraxsanahay, waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan ka mid nahay 400 oo milyan oo jaarkeena oo dad walaalaheena oo Afrikaana. Insha Allah khayr. Adigana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay shaqada dadka Soomaalida iyo khaasatan dadka Awdal aad u hayso. Ammaana Allah.